Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayay sanad guuradii koobaad ee kasoo wareegtay aasaaska iyo furitaanka xarunta daweynta xanuunada maskaxda iyo neerfaha ee magaalada Boorama, waxaana xafladda goobjoog ka ahaa maayirka degmada Boorama, xogayaha gobolka Awdal, bahda dhakhaatiirta, culimaaudiin iyo martisharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay Dr Mustafa Muumin iyo sidoo kale Dr Nimcaan Axmed oo ah dhakhaatiirta xaruntaasi ka howlgala, islamarkaasina ah aasaasayaasha xaruntaasi, ayaa waxay faahfaahiyeen.
Waxaan jecelahay marka hore inaan bal ka waramo Borama Neurology and Psychiatric Center, oo ah xarunta neerfaha iyo maskaxda ee Borama, oo runtii aan aasaasnay 1-dii bishii sagaalaad 2020-ka, oo maanta sanad jirsatay. Markii hore runtii dareen ayaa nagu dhaliyay inaan aasaasno, dareenkaasoo ahaa aniyo Dr Nimcaan oo isaguna neurologist ah, oo isagu markaa Haldoor buu ka howlgeli jiray dhakhtarka Hargeysa, aniguna Hargeysa Neurology iyo Hargeysa Group baan ka howlgeli jiray. Marka waxaan had iyo jeer isku soo raaci jirnay Boorama waqtiyada aan imanayna fasaxyada ama weekendska. Deetana markaa baan sheekaysanay, waxaan aragnay baahi weyn oo ka jirta magaaladii Boorama, oo dadkii ay u soo doonanayaan adeegii magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka dhaadheer ay u tegayaan markaa adeegii iyo markaa aqoontii markaa aan barannay. Taa iyadoo jirto ayaa markaa waxaan ka fikirnay bal sidii aan waqti wixii aqoontii aan soo barannay iyo moogtahay dee tamartii lana soo geliyey annaguna aan markaa dib ugu celin lahayn dadkeenii iyo magaaladii Boorama. Taasaa keentay markaa inaan aasaasno Borama Neurology and Psychiatric Center. Xaruntan Borama Neurology iyo Psychiatric Center inay halkan ka furan tahay, adeegyada ay qabatana markaa ay markaa ka mid yihiin xanuunada neerfaha iyo maskaxda si guud, gaar ahaana markaa haddii lasoo markaa la dhigdhigo dee aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid a markaa madax xanuunkii, dhabar xanuunkii iyo inta xangulaha iyo neerfaha waxyaabihii la xidhiidhay, kabuubyadii, maxaan ku idhahdaa, xanuunadii bipolarka ama xanuunadii moogtay maskaxda ee qofku marka qaarkood ka cayay, panic disorderskii, xanuunada qaarkood oo bukaanadu marka qaar ay u haystaan in ay qabaan xanuun jidhka ah, taasi markaa ay keento in dhakhtarka uu ku laba noqnoqdo, baadhitaano badan iyo shaybaadh badan loo sameeyo, marka marar badan uu ku daalo dhakhtarkii, xaaladiisa waxba laga qaban waayo, iyadoo ay xaaladiisu tahay markaa dhinaca neerfaha. Ugu dambeynta markaa annaga noo yimaada oo xaaladaha psychosomatic medicineta waxa la yidhaahda ah. Marka way badan yihiin markaa adeegyada markaa aan qabanay.
Hadda oo laga joogo muddo sannada, muxuu ahaa, xarunta furnaanshaheega oo ilaa aan la kulannay 1000 wax kor u dhaafay, muxuu ahaa, Ilaahayna nagu asturay, dad badanna uu ka siiyey xaaladihii ay noogu yimaadeen inay dawo fiican ka helaan oo, muxuu ahaa, rajadii ay nolosha ka lahaayeen ay ku soo laabtaan. Waxaasoo dhan wuxuu ku fulay Ilaahay idankii iyo Ilaahay, muxuu ahaa, mashii'adiisa. Marka xanuunadaasoo dhan, muxuu ahaa, intii Ilaahay naga karansiiyo dadkana soo booqda, wixii aan kala qaban karno waan kala qabanaa, wixii tala ahaanana waan siinaa. Waxaa kale oo insha Allah aan dhowaan rabnaa inaan furno xarun jimicsiyo physiotherapy.
Waxaa eegnaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir, culmaawdiin iyo dadka iyagoo xaruntaasi lagu daweeyey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Baahi weyn loo qabay runtii, magaaladu ay baahi weyn u qabtay waxyaabaha la xidhiidha neerfaha iyo maskaxda labadaba, aad iyo aad loogu baahan yahay. Markaad aragto dadkeennu waddamada jaarka siday marksa loo tego, markii sanad guuradoodii koowaad weeye, inay bulshada ogeysiiyaan oo dadku ogaadaan in halkan center dhakhaatiirtii ay diyaar ugu yihiin uu uga furan yahay oo aan meel kale in loo tego aan looga baahnayna, in la ogaado oo bulshada loo sheego waa muhiim. Bulshadana waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan.
Marka mar haddii aqoontii korodhay, inamadiina ay soo barteen cilmiga aad u naadirka ah, fara badanna dadka uu hayo xanuunkoodu, in laga faa'iidaysto. Dhambaalka ugu xooga leh waxaas kale uu dhakhaatiirtunbaa iskale, oo ah marka shaqo la bilaabo waxaa fiican dhakhtar kastaba inuu ku ixtiraamo dhakhtarka kale aqoontiisa. Guulaysta lena, guulaysta, Ilaahay ka dhigo xaruntan xarun loo soo hiloobo, dadku iskugu yimaadaan, aqoon badana laga helo.
Waan baarikaynaa, waan u ducaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waanan ogahayo waa laba ninoo karti badan.
Xirfadiina leh, wax badanna way tari doonaan gobolka iyo degmada iyo guud ahaanba Somaliland. Waanan u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay sanado badan shaqeeya.
Kulley waa qalab lagu kalsoon yahay, waana qalabka adduunka horumaray laga isticmaalo, kaasi oo lagu ogaan karo qofka xanuunadiisa kala duwan, hadday tahay kuwa uurjirta iyo hadday tahay kuwa maskaxda iyo hadday tahay kuwa dhiigga raacaba. Kolley taasna lagama maarmay. Mar kasta waxay tahay mid kalsooni buuxa lagu qabo qalabka halkaa yaalla.
Karin alxamdulilah, daawooyinka kuurada markay ii dhammaatafay, hadda jini waa ka fiyooba, maasha Allah. Asagana kheyr Allah siiyo, cimri dheerna Allah noo siiyo doctoorkeena.
Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed oo iyagna munaasabadaasi ugu dambeyntii ka hadlay, isla markaasina hadalka iska daba qaatay, ayaa yidhi:
Nimcaan iyo Mustafe kolley waxay ka mid yihiin horumarka degmadu ay ku tallaabsatay. Cid kasta oo wax ku soo kordhisa degmadana waan soo dhowaynaynaa, waan u hambalyaynaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ha u barakeeyo. Bulshadana waxaan leenahay waxay u hayaan kaalin muhiima. Caafimaadkuna wuxuu qayb weyn kaga jiraa baahiyaha loo qabo in ummadda loo qabto.
Dhakhaatiirtii Ilaahay noo keenay runtii si gaaray ii taabanaysaa. Waan ku faraxsannahay, ka maamul gobol ahaan waan bogaadinaynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xarunta daweynta xanuunada maskaxda iyo neerfaha ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid ay si weyn dadku ugu baahnaayeen, iyadoo mararka qaarkoodna ay dhacaysay inay dalku baahida ay u qabaan xaruntan ay u tegi jireen dalka dibadiisa iyo wadamada jaarka, balse wakhtigan baahidaasi waxaa daboolay dhakhaatiirtan daayar iyagu ka hirgeliyey xaruntani magaalada Boorama, oo muddadii xaruntaasi ay shaqaynaysay ku guulaystay inay daweeyaan dad tiro badan oo markaasi 1000 qof kor u dhaafay. Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.